Amarkaas uu soo baxana, dhibaatooyin kale ayaa imaanaya.
Waay, marka kalsooni intee la-eg ayuu ku qabi karaa ninkii haddii la yihahdo maxkamaddii ha goynin, nimankiina ay banaanka ay u taagan yihiin? Marka haddii inta maxkamadda uu tago, markuu ka soo baxo oo kale ay la qabto, sidee marka xaalkiisa uu noqonaya?
Marka aan waana ka hadli doonaa in badan markii qofka la xiro kadib, laakiin cawaaqibka ah in uu gooyo waxay dhaawac weyn ku keenaysaa qofkii magangelyo doonka ahaa case-kiisii halkan uu dhibaatada kaga soo cararay. Case-kiisii asylumka dhan ayaa keenaysa in hadhow goyntaasi in dib u celin xaakinkii loo celiyo. Haddana walaal, sharcigu wuxuu yahay qofka mar haddii lagu xukumo dib u celin kama dambaysa, xaakinku uu soo saaro, maalin walba uu sii joogo si sharci darro ah Maraykanka kusii joogo, ganaaxa waxaa fuuli kara ilaa iyo $1000 ah maalintii. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada, fadlan ha goynin. Micnaheedu ma ahan haddii lagu xiro in kiiskaagu meesha uu ku dhammaaday. Sidoo kaleeto waxaa jirta dad ayagana asylum seekers ah oo leh ballamahan ICE ah ama ICE check-ins waxaan dhahno, oo tusaale ahaan in ballan bay leeyihiin in ay tagaan. Marka kutirikuteen oo been ah ayaa waxaa jirta oo dadkii qaar ay dhahayaan ha u teginina ICE ballamihiina. Marka taa waxaan leenahay no, taga. Xitaa hadday dhacdo oo laydin xiro, taga. Maxaa yeele haddiidnan tegin, hadhow adigoo aad amarkii aad goysid, taa laftigeedu waxay dhaawacaysaa kiiskaagii. Hadhow xitaa annaga lawyer ahaan way nagu adkaanaysaa. Hadhow yaa beritool haddii banaanka lagaa soo qabto, xitaa sii deyntaadi xaakinka xitaa beriba haddii lagu sii daayo, haddana ma tegaysid. Marka way adkaanaysaa marka.
Marka waxaad leedahay ICE yaan laga dhudhuumanayna meeshii ay joogeen, xataa haddii ballan lala lahaa, meeshii ugu taga.
Ha walaal, look, dadka asylumka u xaraysan yahay aan haddeer arrintan cusub ee hadda socota ee hadda dee aanan cidna loo sheegaynin, ICE fara badan ay halkan timid oo Trump iyo caydiisa communityga la xiriirta. Waxyaabaha ugu weyn ee lagaga dan leeyahay waxay tahay in argagax lagu abuuro communityga, argagaxaasina uu keeno number 1, dowladdu in ay hesho hadhow qiil ama sabab ay dadka dib ugu celin karto. Maxaa ka mid ah? Number 1 waxaa ka mid ah dadkii oo baqa oo ka baqa inaysan tegin maxkamadahoodii, dadkii oo baqa oo ka baqa inaysan ICE check inskii aysan tegin. Waa garat soo ma garan? Marka dadkii oo baqa oo isku daya midda kaleetood waanu ka hadli doonaa cawaaqibka iyadana sidoo kale ay keeni karto arrimo kale.
Cabdiqani, waxaan ku weydiinayaa, dadkan waxbaa la qabanaya ayaa lagu hayaa, ama asylum seeker ha u xareysnaado ama removal ha ku jiro, dadkan markii la qabto chance ma leeyihiin dib loogu soo sideyn karo?
Yes, ha walaalo, chance way leeyihiin. Marka chance-yadooda labada waa labo ama dhowr chance bay leeyihiin. Siyaabo waxaa jirta qofka haddii la qabto, marar qaarkood waxaa dhici karta ICE laftigoodu inay qofkii iska soo daayaan. ICE xiriir baanu la leenahay, mar walbaanu la shaqaynaa. Saaka ugu dambeysay baan waxaan la hadlayay an ICE officer. Marka yes, haddeer howlgallo badan baa socda, dad badan baa laqa qabtay. Sidoo kale micnaheeduna ma ahan qof walba oo asylum seeker ah ama magangelyo doon ah in la qabanayo. Hadda tusaale ahaan maantay wiil lugta Soomaali ah oo aniga lawyer aan u ahay oo uga xirnay GPS ta, ballantiisa shaloo kale isoo wacay: maanta ma tagaa mise waa ka baaqdaa? Saaku haddana isoobu wacay isagoo baqaya. Waxaan aad ugu adkeeyey ballantiisa in uu tago, may inuu tago ICE, inuu u tago. Alxamdulilah, waa uu tegey. Weliba yarkaa wuxuu ka walwalsanaa qof kale oo saaxiibkiis ah oo aniga aanan matelin baa shalay sidoo kale u tegey. ICE way xireen isaga, nasiib wanaag waa like way isoo daayeen, ballan kale u qabteen. Marka yes, marka walaal, taas waa muhiim.
Waay, marka sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo hadda arrinta aad ka dhawaajisa ah oo lugaha ka xiran, dabcan GPS baashan loo yaqaano oo qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo lala socdo. Dhalinyaro maanta waxaa jirto bahashiba jarayba. Dembigeeda intuu la egyahay bahashaas markii aad jarto?
Walaal, is a federal crime, waa dembi weyn weeye. Marka tusaale ahaan waxa weeye waxay ka dhigan tahay adiga oo burburiyey hanti dowladeed. Waxaa ka dhalan kara cawaaqib ah. Badanaa bahashan lugta Soomaalida hadda looga xiray qiimaheedu badankeedu uu ka badan yahay $1,000. Marka hanti dowladeed oo federaal ah haddaa burburisid oo qiimaheedu ka badan yahay $1,000, waxay noqon kartaa cawaaqibkeedu ilaa iyo 10 sano oo xarig ah. Marka qofkii magangelyo doonka ahaa, isaga oo ka baqaya in just ICE ay xirto, baa laga yaabaa in kuturikutaan ama banaanka waxyaabo la isla dhexmaray ama dad kale hadduu dhagaysto in uu iska jaro ankle monitoring bahashi lagu xiray. Marka walaaltaa waa dhibaato, maxaa yeele berri ka maalin haddii lasoo qabto, waxaa suurtagal ah number kow dacwadiisii waaba ka kacab baa laga yaabaa inay noqoto say u badan tahay. Maxaa yeelay waxaa sidoo kale waxaa laga yaabaaba in dembi lagu soo ogo. Marka dadkeena walaalaha Soomaaliyeed waxaan aad ugu xoojinayaa oo asylum seekerska ah, fadlan ha iska jarinina
GPS ku xiran.
GPS idin ku xiran, xitaa haddii ay dhalinayso in ICE aad u tagtid oo ay ku xirtay. Walaal, qofku just ICE way xirtay micnaheedu ma ahan In isla markiiba diyaarad haddii lagu saaro Soomaaliya lagu geynayo.
In lagu tarxiilayo.
Dowladdu ma awoodo haddii ay ku xaraysan yahay asylum. Marka qofka markii la qabto Minnesota, badanaa waxay hadda ayaamahan dambe geeyaan, markii Fort Snelling qofka geeyaan, Sherburne County meel ay dhahaan ama Kandiyohi County ama Albert Lea. Marka qofkii markii halkaa la geeyo, wuxu uu xaq u yeelanayaa in uu soo wici karo cayladiisa, ehelkiisa. Wuxuu xaq u yeelanayaa inuu soo wici karo lawyerkiisa. Marka kadibna maxkamadihiisii hore ee u socday, waxaanu ka hadlaynaa dadka oo weli asylumka u xaraysan yahay, waxaa dhacaysa marka in loo soo dedejiyo. Marka waa muhiim, Caliyow, fariinta kale oo aadkaan u jeclaa inaan halkaan uga diro dadyooga Soomaalida asylumka u xaraysan yahay waxay tahay: haddeer ood bannaanka joogtid oo xor tahay baa waxaad haysataa fursadda ah in aad cadaymahaagii, evidenceskaagii, lawyeradiina waa idinkala hadleen, annaga aad baan ugala hadalnaa, Soomaalideena qaar baa dayaca arrintaas, inaad cadayntaadii wixii lagaa baahnaa aad isku sii aruursatid, aad u sii dhiibatid qof ama lawyerkaaga ama qof ehelkaaga ood aaminsan tahay oo hadhow haddii lagu xiro lawyerkaaga u geyn kara.
Tan iyo marka howlgalkan uu bilowday, tirada rasmiga ah dadka Soomaaliyeed tiro kala duwan ayay isla dhex marayaan. Tirada rasmiga ah ma la hayaa?
May walaal, howlgalkan howlgal weli socdo waaye. Xitaa haddeer waraysi aan New York Times siinayay, exactly su-aashaan bay weydiiyeen. Marka ani ahaan inta aan ogahay aan xaqiijin karo, saddex ilaa iyo afar meelahaas weeyaan. Hadda clientigayga hal wiil baan ogahay oo xitaa maanta aan la hadlayay. Wiilkaasi wuxuu ii sheegay hadda meel la dhaho Kandiyohi County, Sherburne County ayuu ku xiran yahay. Wiil Soomaali Ethiopiana ayuu ahaa. Waxa uu yidhi shalay maadarad baa la xiray, waxaan meesha isugu nimid ilaa iyo dhowr iyo toban meelaha Soomaali ah oo kala duwan.
ICE dadkii bay qaqabanaysaa, qabqabanaysaa baa lagu hayaa. Dad si gaar ah ay u target garaysanaysa miyaa jiro Soomaali communitygeena? Ilan waxaa loo kala baxaa citizen, green card, asylum, si removal. Marka mise Soomaalidii oo dhan bayba iska wada istaajinayaan ayaga?
May walaalo, dad gooni ayay bartilmaameedsanayaan. Dadyooga badanaa, inkastoo hadda arrintu ay qasan tahay oo yani dad badan iska istaajinayaan, qaladaad badan ay samaynayaan, oo xitaa dad muwaadiniin ah ay dhacday inay istaajiyaan marar qaarkood, xitaa gobollo kale ay xireen oo kadib sii daayeen, laakiin badanaa waxay amaro u haystaan dadka ay dhahaan final removal orders, yani amarada kama dambaysta ah ee dibcelinta ah dadka haystay.
Dadkaasay target gareynayaan.
Dadkaasi target garaynayaan. Sidoo kaleetood waxa ay sheegaan iyagu inay target garaynayaan dadka dembiilayaasha ah. Laakiin haddeer waxaa noo soo baxaysa sidoo kale inay target garaynayaan dadka asylumka u xaraysan yahay, khaasatan dadkii yimid 2dii sano ugu dambeysay ama dadkii markii ugu horreysaba lagu soo daayey oo weli toolo ICE ay dusha xoog ugala socotay, oo qaarkood birahana hadda ka hadlayna GPS-ka ay lugaha uga xirnaayeen. Laakiin ICE
Randomly hadda qof walba iska istaajinaya.
Yes, laakiin dadka asylum seekerska oo dhan ma wada xirxirooyaan. Marka fariinteydu waxay tahay, fadlan waxba ha ka baqin, guriga ka bax, shaqadaada aad as haddiiba marba, walaal, look, marba haddii asylum kuu xaraysan yahay, ma garanayo sabab aa guriga isugu xiraysid.
Wax xog ama laga hayaa ilaa intee ayuu soconayaa howlgalkan Twin City hadda laga bilaaba?
May walaal, howlgalkan wax xog ah lagama hayo, laakiin midda aan ka baqsanahay ugu weyn waxa ay tahay cabsigelintan uu dadkayaga ku abuurayo, cabsigelintan oo abuuraysa dad si sharci ah ku qaadan lahaa asylumkooda inay dhibaato iyagu iska dhibaateeyaan. Waa dadyowgii aan ka hadlaynay. Tusaale ahaan, ballanta oo kale ha goyninina, cawaaqib baa ka dhalan kara. Yes, GPS ta ha iska jebinina. Already looyaro badan baa dee ka hadlay dadku xuquuqda ay leeyihiin. Dee ICE haddii ay ku xirto, dhowr mar baa lagu soo celceliyey, kuguma qasbi karto, kuma qasbanid inaa waraaq u saxiixdid. Yep, inaa warqad waxaad leedahay, "Just I want to talk to my attorney," yani waxaan rabaa inaan la hadlo lawyerkayga isagoo ila joogin waxa ma saxiixayo. Waa garat, soo ma garan? Marka laakiin guryo isku soo xiraay, Shaqada ha imaaninay, waa ifaan, soo ma garan?
Shaqada ha imaanin. Weliba dhalinyaro badan oo Uberka wada oo ku shaqaysan jirto xataa waxaa jirto baabuurta iska wada dhigayo. Baabuurkii baa la target gareysanayaa bay leeyihiin oo cabsi weyn ay soo food saartay.
No, waxaaba laga yaabaa, look, waxyaaba marar qaarkood aad shar u malaynaysid inay khayr ku noqoto. Waxaa laga yaabaa qof kiiskiisiiba ku dheeraada oo muddo sugayay, haddii la xiro, haddii kayskiisu dee uu kiis wanaagsan yahay, cadeymihiisa haysta, haddii la xiray isla marka loo soo dedejiyo dhegeysiyadiisii.